Hooyo, xaluuba ii sheegay, shaluuba ii sheegay. Marka xaafadda ka dhaqaaqo, meeshii aa tegay, gurigii aa tegay, uuba ii sheegay. Oo hooyo, daroogada qofka markuu isticmaalo ma jiranaasuu noqonaa. Markaase waxay i tiri, si fiican ii dhegeyso, intaas deriskaasoo dhan ma ujeedaa? Haa, qof uu wax u reebay oo dadka guriga iga kireystay, tiri, banaanka. Laamiyeeriga intuu fuulo maalinta ee uu og yahay inuu gurigan maanta aysan qof joogin, intuu laamiyeeriga jeexo uu guriga kor ka galo oo macali TV yaasha ka xadaa.
Adkaatay. Xaafadahan dhana habeen maalinba jaarka qof guriga ogya inaan cidi joogin dhakada uga dhaca, tiifiyadu xitaa xadaaba. Waa tuugba ninku.
Haa.
Hayay, adkaatay.
Waxay tiri marba xataa la xiray, laakiin haddana waa laga soo bixiyey jeelkii. Marka saas ula soco. Anigii naxdin, wax buu xadaa? Haa. Haa, see buu ku keenay inuu wax xado oo bahasha masaasay u xun tahay? Waan aada u naxay because weligay ma maqalin, weligayna ma arkin qof daroogo isticmaala iyo daroogada inayba tuuganimo kuu keenayso. Waxaas dhan ma ogeen. Gurigii adiga iska joogay. Waxay tidhi halkan ma seexanee. Maadaama uu baxay, ma aqaani inuu soo noqon doono ama intaasuu kaa soo daahaa. Adigiina waa gabar yaraa tahay, halkan iska joog. Waxaa idhi maya, waa iska baxaa, waa ogahay wuu soo.
Haye, subxaan Allah. Ilaahow, Ilaahay waxaan ka baryey caruurtiina iyo hablihiina iyo idinkuba tuugna iyo qof darooga isticmaala Ilaahay inaanu gacanta idiin gelin. Inanta maskiintaa yari waa 16 jir, uurkii koowaad leh. Waxa weeye ninkaa ay jeclaatay ay u gacan gashay, ka waran? Waa tuug. Mararka qaar waxaa fiican qofka backgroundkiisa inaa ogaatid iyo ehelku iyo faamilku kasoo jeedo, inkastoo faamilkiisu ay fiican yihiin ilaa hadda intay sheekadu socoto, laakiin inantani waa gacan gasha. Inantani caawa way gacan gasha. Ku soco.
Bes gurigii marka la i keenay oo gurigii aa ku soo noqday, habeenkii oo dhan muusan imaanin. Waqti dambe horta gurigii markaa galay, waxa ugu tagay gurigiio sida uga tagay aniga ahayn. So wuxuu sameeyey guriga furayaasha oo guriga spare uu leeyahay. Ninkan wuxuu wataa furo spare ah. Maadaama aa aroosad ahaa, ma go'yaal badan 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 ee maamada sodohdeyda ah ii gaday sanduuq weyn ku jiray.
Waa kow.
Ninkii intuu gurigii imaaday, waxaa imaaday sanduuqiyo furan oo afar go' ka maqan yihiin.
Ma gooyaal buu xadayba? Gurigiisii ka xaday?
Gurigiisii. Go'yaashiisii giftiga asaga loogu keenay arooskiisa uu xaday. Anigii bes maamadii waxay i tiri inuu guryaha deriska galo uu xado, inay mar la xiray, inuuba guriga aniga xataa ii tureenin oo anigii xataa uu i xaday. Saasa wixii oo dhan maskaxdayda maalintaasoo dhan, habeenkaasoo dhan saas iskugu soo celcelinaaye.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ogaada, 3 bilood, 4 bilooda ku socdaa markaas in anigii ninkaas inaa isku meel ku noolaano. Ayeeyadeeda islama hadalno. Aabahayga salaamu calaykum isma dhahno. Aabahayga markii uu aaba soo baxay, eedadaydaa bedeshe. Waxay tiri waa la bahdilay, guri xunaa loo soo la dejiyey, iyadana way ku faraxsaneed. Aabahayga meeshii wuxuu yidhi maba dhalin gabadhaas. Ayeeyadayda marmaraa tuuganimo u wacaa, marmar anoo la hadlaya ee waxay dhahdaa yaa waaye qofkan? Haye, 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 baay. Marka waa fahmaa inay eedo ag joogto. Waxaa sameyni jiray marka casarkii, waa ogahay eedaday inay wareeg aado, casarkii ayeeyadayda wici jiray ay tuuganimo iigula sheekaysan jirtay ee i wareysan jirtay.
Marka ayay adama ka baqanaysaa, ma dilaysaa?
Ma dileyso, laakiin way ku qeyline, maxaa u wacee, maxaa naagta ka ee leedahay.
Waana hooyadeed, soo maaha?
Hooyadeeda waaye, hooyadeeda waaye, laakiin ayeeyadeeda aaday maskiin u ahayd, ilmaheedana ka adkaan jire, aaday ilmaheeda uga adkaan jireen.
Dadkii sheekada Nataashiina soo dhageystay way ifahmayaan waxaa ka hadlooyo.
Aad intii Nataashina sheekada dhegeystay gacanta soo taaga. Sheekadaasi aad bay u adkeyd. Haddaad dhegeysan, Faadima Tamaandha ka sheekaysay. Nataashina waa gabadhan walaasheyd, waana gabadha commentiga hadda soo qoraysa. Intiinaan dhegeysan sheekada, gadaal u dhegeysta. Ku soco.
Sidaa saas u ahayn, wiilkii wuu soo noqday. Markuu soo noqday, anigii aada ugu xanaaqbar, maxaa dhacay? Waxaa la sheegayo maxaa ka jiro? Waa maxay waxaan aa maqlaayo? Waa maxay tuuganimadan aa samaysid? Waa maxay xataa go'yaashii aaway? Xagee geesay? Wuxuu yidhi, muxuu ahaa, ma waa ka soo daray mahadaaye saaka horta aada uga soo daray, ma rabin inaa kaa naxiyo, ma rabin inaa ku dhibo, waa baxay. Ahaa ka doontay lacag, lacagtii waa ka heli waaye.
Waa kow.
Marka waa soo noqday, go'yaashaa qaatay. Wuxuu yidhi waxaa dhigay rahaan, rahaanaa dhigay. For the first time noloshayda ah xataa wax rahaan ah, wax baa rahaan la dhigaa aa bartay markaasay ahayd, ma aqoonin. Bas haye, oo go-yaasha ma soo celinaysaa? Haa, waa soo celinaa, laakiin intaasoo 50,000 oo lacagteena ah waa adiga $25 meelahaas u qaatuu yiri. Marka lacagtaas celiya, laakiin insha Allah waa soo qaadi doonaa. Maalintii arooskayga la isoo kaxeynayay, ayeeyadayda waxay ii qaris.
Maxaa tiri, walaalo?
Waxay i tiri Maalinta arooskayga oo $50 iisoo qarise ee hoosta iisoo gelise.
Maxay kuu qarisay ayeeyo?
Waxay tiri, maadaama aa iska walac tahay, aa uur leedahay, boonti caana u baahan kartaa, wax yaryariisa u baahan kartaa, lacagtaada qarso, qofna ha tusin, lacagtaada adiga isticmaal.
Haye, maasha Allah.
Eedadeydana waa niiga soo iloobay. Marka aan soo baxeenay, maalinta ee iga noqonaysay gurigayga ee inta iigu imaaday ee wiilka tagsiilaha ku tiri, "Igee gabadha, iigee," ee qolka ila gashay ee waxay igu tiri, "Si fiican ii dhegeyso, naagtaanay," tiri, "aa hadda oo ninka qabo oo muxuu ahaa dhashay, sodoh un bay kuu tahay, waxay kuu tahay ma lahan. Haddaa maalinta aa gurigeeda ee noqoto inaad seexatid adigoo ama umul aa noqotid ama adigoo jiran ama wax kastaba haddee dhan, diraca aa adiga qabtid iyo googarad gabasaarta musqusha markaa saas baafka ku qabaysatid, diracaaga intaa dhaqdid xariga saar, ninna dhar ha u dhaqin, qofna hool ha u qabanin, ha caawinin, habarta wejiga u bedel," ee i tiri, "habarta wejiga u bedel, qofna hala qoslina," tiri, "ha iloobin, waxaan waa sodoh."
Acuudu billahi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Eedadaadan waaba cadaaba. Ma gaabantahay qoftu? Qof gaaban baa?
Anigii marka waa yaabay. Maamooyinkii maalintii oo huruudda iyo wixii iisoo marinay waxay idhahayeen iyo eedadeyda waxay idhahayso, haddaa dib isugu noqda, waxaa arkay eedadeyda inay wax khayr la ila rabin. Haddaba wiilkii markuu sidii igu yidhi, lacagtii ayeeyadeeda iisoo qarisay, $50 isagoo sidiisa ah, aa intaa baxay saboorsadeydii furay, aa farta ka saaray.
Kow, adaaba badgalaya. Hablo, nin idinka xaday go-yaashii guriga xaday oo yidhi $25 baan kusoo rahmay go-yaashii gurigaaga, ma u dhiibi lahayd $50? Waa si kontonkaana uu cuno, ma go u soo celinaya? Dahabkaaga free, adiga free, wallaahi macaamaryaada xidhantu kaa saaraya. Ku soco.
Ninkii lacagtii ula dhaqaaqay. Horta habeenkaas ma arkin, ma soo seexanin. Habeenkaas guriga dhanba kuma soo noqonin, maba arkin, uu baxay. Anigoo sidii u baqaayo oo sidii u gariiraayo oo go'a isu saaray ilaa madaxa iska saaray, aa hurdo ila tagtee, aan ku seexday. Subaxii uu albaabka igu soo garaacay. "Ma og tahay waxa dhacay? Muxuu ahaa xalehee? Maxaa dhacay? Ma og tahay ninkii go'yaasha ah u dhiibay waa isla dirirnay, go'yaasha muusan rabin inuu ii soo celiyo, laakiin waa aada ula soo diriray, labadan go'a ka soo qiiday inuu iiga soo celiyo sarafkii." Laba go' uu markaas ii wadaa.
Anigii ma aqaani daroogada micnaheeda iyo waxaan waa aaminsanahay, aniga waaba aaminooya, isaga wuxuu ii sheegayo waa iska aaminayaa. Bes maamadiiyaa ii imaaday, iileen wiilka gurigooda intuu ii aaday, intaa haweenkaasoo dhan aa waayay, gurigooduu aaday. Oday oo diriska ahoo oo Sambiya aado gurigiisa badana oo muxuu ahaa oo iska xiran, uu gurigii dariishada intuu jeexay uu gurigii galay, uu wax walboo dhar uu lahaa odaygaas intuu soo xaday uu soo gaday.
Subxaan Allah, oday jaarka abuu dharka inta gurigiisii galay uu dharkiisa dhan soo xaday.
Gurigaas waa guriga hooyadiisa, dadkii hooyadiisa guriga oo qolalka banaanka ka deganaa. Maamadii ii imaaday. Markay ii imaaday waxay tiri, muxuu ahaa, waxay igu tiri, wuu joogay isagana. Waxay igu tiri, "Idhegeyso hooyo, isa soo diyaariya," tiri, "waa baxeena, xaafadda aadayna." Marka maamadii isaga maba la hadleyso. Isagiina shab wuu aamusan yahay. Waa baxna, wiilkii yaa waday oo dumaashigayga ahaa. Jidka markaa mareyna ee meel intay istaagtay, gaariga la istaajiye, ee waxay igu tiri, "Hooyo, waxaa rabaa inaa kuu sheego, hana iga xumaanin. Ninkan xaalkiisa," tiri, "maalin maalin uu kasii darayaa. Waxa aniga ku go'aansaday xalay horta guriga ma yimid waa waxaasuu sameeyey. Odaygaasna Sambiyu ku maqan yahay, hadduu imaado waxa ku dhaho ma aqaani, oo qof dhanoo gurigiisii oo xiranoo buuxo gurigiiyo dariishada intii laga jeexay wax walba lagala baxay, waxaa ku dhihi karo ma lahan. Intaa ku ceeboobi lahaa waxaa go'aansaday inaa jeel geeyo. Odaygaas xataa hadduu soo noqdo aa ku dhow wiilkaygaa saas sameeyey, jeelaana geeye. Asagana intuu jeelkaas ku jiro waxaan sun waaye dhiigiisa iyo ha ka baxdo, maadaama aa rehab mar kasta aa geeyee," tiri, "intaanan uu is aroosin idinka rehab baa mar geeyee," tiri, "laakiin waxaa arkee," tiri, "inuusan isbedeleynin." Marka waa xiraa. Anigii oo meeshia oohin fafaf, "Hooyo, ma la xiraayaa? Maxaa wax kale ma la sameyni karo? Wax kale ma la sameyni karee," tiri, "hooyo."
Adigu waad ooyeysaa marka, adigu waad ooyeysaa hooyo, mana jacaylkayga la xidhaa ama ooyeysaa marka adigu waad u damqanaysaa?
Waa ooynooyaa haa, jeel wax xunay ila tahay aniga.
Alla, dumarku xitaa tuug bay hayaan. War talawyaa, tuugtii baad haysaa, dadkii wanaagsanaana waxba. Wallaahi bilaahi tallaahi, waryaadhahay, ma tuug ma noqona caawa? Tuug ma wada noqona ragow? Show tuugtay jecel yihiin ba habluhu. Ku soco.
Bes maamadii gaarigiyaa la kaxeeyey, gurigeediiyaa geesay. Gurigeedii markay igeesay, wiilkii dumaashigayga ahaayaa baxay. Ma aqaani meeluu kasoo raadsaday, wiilkii qabuu soo qabtay, jeelu geeye. Jeel markuu geeyey uu soo noqda, wuxuu yidhi, "Diyaar, hoosh waa kala tuure." Maxaa kala tuurtay? Waa la qabtay, waa la xiray. Haye, anigii meeshi waxaa u maleysaa in la i dhahay tacsiya kugu dhacday. Waa oohin, waa ooye. Maxaa loo hadda goormee laga soo saaraa? Maxaa la sameynaa? Markaasay tiri maamada intay ihagareysay, aada ii hagareysay, waxay tiri, "Ha ooynin, ha iscalool xumeynin, uur weynaa leedahay, waa sidaa kuu sheegay." Anigay tiri, "Sodoh kuuma ihi, gabadhaydaa tahay.
Waa kow.
Hadda si fiican ii dhegeysay," tiri.
Waan gartay.
"Haddaa ku qanacsan tahay, guri weynaa deganahay, gurigan weyn odageeda." Marka maamada oo wiilkaas odayga sodohgayga ah, dadka wuxuu ahaa oo dhagaxmanta tanzanite-ka qodo. Marka meelahaas tuulooyinkaas tanzanite-ka laga qodo uu badanaa jiri jire. Waxay tiri, "Keligayga anba halkan joogaa iyo wiilashan. Marka haddaa ila noolaanaysid hooyo, kaale aniga ila noolow, qolkaaga qol iyo birsadaa kuu sameynaa, halkaas aa kaa ogaado maadaama aa soo cuslaatay. Haddaa rabtidna inaad gurigaaga ku noolaatid, anaa kaa bixinaayo kirada." See ugu noolaadaa ku idhi, hooyo, hadda iga soo raraa ku idhi, marabi gurigaas, Inta maalmoodo kirada ku hartayna waa iska fasaxno. Aniga keligayga see ugu seexdaa? Ninkii dhammaayo guriga ila deganaa haddiiba jeel la geeye, see guriga keligayga ugu noolaadaa? Maamadii halkaasaa ka dhaqaaqnay, alaabtiyaa la ii soo raray, gurigiiyaa lasoo fasaxay. Wiilkii jeelkiyaa marka ugu tagnay, markuu adiga hal usbuuc xirnaa aa jeelka ugu tagnay.
Waan gartaa.
Asagiyo qori intuu noqday qori. Hal week gudaheedu wuxuu ku noqday qori. Jeelka markii dadka la geenaayo timaha waa laga xiiraa. Asagii intuu qori noqday oo timihii haddana laga sii xiiray aa meeshi markaa arkay, anigii naxadin darteeda waa ooye. Maxay kuugu sameeyeen? Maxaa dhacay? Idhegeesuu yiri. Aniga waa khaldame, waa ku baryaa, hooyaday aday ku dhegaysane, hooyo la hadal, meeshan haliiga bixiyo, meeshaan meel fiican ma aha, dadka waa la dilaa, waa ka baqaayaa, hooyo la hadal.
Haye, ooyeysaa markaa adugu?
Anigii waa oynayaa. Maamada waxay leedahay waxba hadalkiisaba iyaysa ku xanuujinin, wuu iska hadlaaya. So ninka ilaa jeelka markii ugu horeysay ma ahan, jeelka dadka ka buuxo oo intaasoo sano ku jirayna waa dad ee isaga xaafadda, maadaama uu wadanka gobolkaas ku dhashay, uu kusoo koray, dadka jeelka joogo dhan way dad ee isyaqaanaan.
Haye guys, like saara please. Waa ilowdeen, please. Inta ilowday hal mar like saara guys. Ku soco.
Iyo anigiyo oynaayo iyo maamadiyo dhexdeena saas u taagan aa waxaa soo baxay nin, I don't know in la dilay, ilkaha horoo dhan oo ilkaha la. Wuxuu dhahay, "Wax ma nin sheegaa? Ha, adiga miyaa dumaashadayda? Ha, aniga wiilkan walaalkeena way waa jecelnahay, mana rabno inuu naga dhaqaaqo, halkaanuu nagula noolaanaa."
Yaa mid afku wala intaas fala oo ka dhargay daroogo oo xidhnaa 10 sano ay nagamaba baxayo, waan jecelna uu ku dhahayba.
Markaasuu intuu harmar saas u jeestay uu ninkii meesha ku garaacay feer, ninkiiyuu garaacay. Anigii waa maxay meeshan la isku dilaayo? Waa maxay meeshan saan la isku? Anigiyo sidii u yaaban labadoodiyo isdagaalayo, askartiyaa imaaday, waa la kala jiiday, waaba la xareeyay meeshii, anagana kusoo dhaqaaqne. Sidaa maamadii ula noolaa oo meeshaydii ugu noolaa, wiilkii Aadan ahaa aabihiisa lacag soo helay. Aabihiisa markuu lacag soo helay oo dhagaxman soo helay, lacag wiilkiisa siiyey uu aabihiisa ka qaatay. Gobolkii aniga la iiga soo guursaduu imaaday, maadaama ee caasimadna ma ahayn laakiin gobol weyn uu ahaa. Gobolkiiyuu imaaday, gaari used uhuu kasoo gatay, taxigiiyuu marka iska bedelay, taxi labaad iskama bedelin laakiin taxi kaluu kusoo darsaday. Wiilkii markuu taxiga kusoo darsaday, isagoo waxba joogin, wiilkii wuxuu keenay inuu wax waalan camal uu noqdo. Wiilkii gaariga isagoo wado haweenbarkii gaarigii wuxuu parking gareynaa. Horta waxaa wiilkii uu noqday qof qaad aad u cuno, aad iyo aad qaad u cuno. Wiilkii qaadka meel kale kuma cunaayo, geedaha hoostooda uu gaariga intuu parking gareeyo, uu nalalka dhan dimiyo, uu barafuun iska wada buuxiyo, uu geedka hoostiisa qaadka la fadhiistaa asagoo gaariga ku dhex jiro.
Acuudu billaahi min ashaitaan. Waa lacagtii dhagaxaanta laga soo sameeyey wey. Jiman baa la socda. Weligaa haddaa aragto qof dhagaxaan iyo waxaa urursanaya iyo dahab iyo waxaa daba socda, jiman baa soo raaca. Mogtiin xoolaha jimankaa iska leh, jimankii lacagta kusoo iibsaday soo raacay. Ku soco.
Wiilkii wuxuu keenay inuu asagoo ordaayo intuu soo galo, uu geedka orod ku furo, uu gaarigii orod guriga kusoo geliyo, uu dhaho, "Ninaa rabo inuu idilo, nin dheer oo jaakad madow qabo, wejiga dhan u daboolan yaho, mooto wato, aa rabo inuu idilo, idaba socdo." Gaariga ma wadi kari.
Marka wiilkani markaa ma ninkaaga walaalkiiba?
Ha, ninka iqabo walaalkiisa waaye, waana wiil aad u fiican, aad iyo aad fiican. Bes Wiilkii wuxuu bilaabay horta inuusan gurigaba banaanka uga bixin. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu intuu kitaab soo qaato uu Qur-aanka xoog u aqriyo intuu guriga bersada dhex fadhiisto. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu dhaho masaajidka aada, because guriga iyo masaajidka way isku dhawaayeen. Gurigana muxuu ahaa, bersada banaanka waa ka arkeysaa markaa bersada fadhidid. Markuu masaajidka aadaya, bersada anagoo fadhinaa ka arki jirna, caguhu tuuraa, caguhu saas dhahaa, sidii wax qof wax iska fujinaya camal. Maamada waxaa markuu soo noqdo waxay ku tiri, "Maxaa dhacay?" Horta wiilal oo maamada toddoba wiile lahayd, wiilasheeda toddobay ahaayeen, gabar dhan ma lahayn. Bes waxay wiilashii wiilkaas la dhashay masaajidka iyagana dhinac kaga tukanaye. Way soo noqdeen, waxay dhihin, "Hooyo, ma og tahay maanta Aadan wuxuu sameeyey? Masaajidku feer wuu feertamaaye, qof laa tuuraya camal. Masaajidka mar xaggu u ordaa dadkiioo tukanaya, marna xaggu usoo ordaa."
Subxaan Allah.
Mar marna wuu qoslaa, aad u qoslaa masaajidka dadkiioo salaada ku jiraan. Maamada way u yeertay, waxay ku tiri, "Aadan, maxaa dhacay? Maxaa kuugu dhacay haddaay markaa guriga ka baxdana masaajidka u socotay cagaha tuureysay, maxaa?" Wuxuu yidhi, "Hooyo, ma taqaanid aniga waxaa arkaayo." Horta intuu aad u qosle, "Ma taqaanaan aniga waxaa arkaayo? Ma og tahay waxaa arko? Hee, dad gaagaaban," uu yidhi, "masaajidka aada ama salaada tukanaa, cagaha iiga dhigo."
Dad gaagaaban?
Ha, oo aad u gaagaaban.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cagaha iiga dhigo, cagaha iga qabsado. Marka anna ma rabiyuu yidhi, waxaa rabaa inaad tukado. Wuxuu yidhi, marmarna habeenkii inaa qoslo ama aa qeeliyo, aa haweenbarkii intaa soo kaco, aa weeseysto, aa tukado, Qur-aanka aad ana u akrinay, aa birsada la fadhiisto. Ma og tahay waxaa arko? Hee. Naag baa ii imaado qaaban oo isoo hor istaagto iyadoo qaaban.
Oo waa chance ba ka faa'iidaysto. Haye, Ilaah noo keeni. Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi.
Maamadii way naxaday, masaas ha. Marka sheekada waa niiga iloobay. Maamadan odageeda wuxuu soo hore usoo qabi jiray intuusan maamadan guursanin reero oo na maamo oo madow ah oo waddankan u dhalatay ah aniga joogo, oo afar ciyaal oo gabdho ahay u dhasheen.
Waan gartay.
So afartaas ciyaal iyo maamadan way necab yihiin gabdhahaas. Maamadaas horta way dhimatay oo gabdhaha dhashay, laakiin gabdhaheedu hadday naago waaweyn ah aa joogo ooba maamadan isku dha, because odayga markaas wuxuu jiray 70 iyo wax sano, maamadana qof weyn ma ahan saas u weyn, iyadoo yaraa lasoo guursaday.
Waan gartay.
Gabdhaha odayga curadiisa iyo maamadan adi 2 sanay kala weyn yihiin. Bes sidiisay u ahayd oo wiilkii uu saas yiri. Marka wiilka odayga markuu dhagaxyadii iyo wixii uu soo gaday, uu wiilkan lacagta uu la siiyey oo gabdhihii odayga ku dhahay lacagaa rabnaa, odayga wuu u diiday, maadaama gabdhaha wax la qabo ma lahan. Niman waa iska garani kartaan, dad muxuu ahaa isku dabeecad ma nihin anaga iyo iyaga. Marka nimanay iskala nool yihiin iyagoo la qabin ee ilmo la dhaldhaleen. Marka odayga maadaama uu qof diin aad u qabsaday uu ahaa, muusan la hadli jirin, waxbana kuma darsan jirin. Gabdhihii waxay dhaheen, ah, odaygan soo muxuu ahaa asaga naagta Soomaalida soo guursaday oo intaasoo wiil u dhashay, xataa dhaxalka anaga wax ma ku heleeno, isagaa maalin kasta ilmihiisaasuu siinayaa oo muxuu ahaa oo gabaari kusoo gadanayaan. Wiilka asagoo sidii ah haween waxaa guriga laga shiday ruqya. Ruqyadii markii guriga laga shiday, wiilkii wuxuu bilaabay inuu qeyliyo. Wiilkii markuu bilaabay inuu qeyliyo, wuxuu dhahay, "Anaga halkan ma u joogno, ciyaar uma imaanin.
Waa kow.
Idinka sida maalka loo cuno keliya taqaanaan, laakiin odaygan aabihiina ah, hooyadeena horta kow soo guursatay, naagta kow soo guursatay oo maalka la soo raadisay, ilmaheediina way ka qatan yihiin.
Adigana ilmahaagii maalin kasta gaari gawaarida isku bedbedelaysaan. Balanaa waxaa kaaga qaadeynaa inaa adduunka inta aa ku nooshahay adiga ilmahaagaba raaxa arkin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Siday saas u ahayd maamaday adiga anigii waa soo dhawaaday, aada u soo dhawaaday. Wiilkii adiga qur-aanka sidii loogu wada mar wuu degaa, mar wuu kacaa, xaalkiisa ma fiicneen. Ninkii iqabay aa jeelka ugu tagnay. Jeelka maadaama aad soo dhawaaday, maamada waxay tiri maribi inaad dhashid asagoo ku garab taagneen, jeelkaa kasoo bixineynaa, soo bax. Halkaasaa ka dhaqaaqnay, jeelkiyaa kasoo bixinay. Jeelkii markaa kasoo bixinay oo aa xaafadii kusoo noqonay, wax badan ba anoo joogin waa fooshe. Ninkii anoo jiif horta ani waxaa la iga qabtay boga, saa u joogaa boga la iga qabtay. Boga markii la iga qabtay wax kastaa sameeyaa, biyo badanaa cabaa, daawada muxuu ahaa aalsada aa cunaa, bogi ima sii deynaa. So ileen waxa ihaayo fool waaye, fooshiya igu soo socoto. Ninkii siduu u joogay maalinta ee bogali iga soo qabtay, subaxeedii subaxay ahayd boga la iga qabtay. Haweenkii o dhan horta waa seexan waay boga anoo la iga haayo. Subaxii markaa kacanay oo wuxuu dhahay mar dhow kolay waa dhaleysaa. Anigana meeshaa ku jiray daroogadii iyo wixii, alxamdulilah dhiigayga way ka baxday. Aniga waa iska baxayaa adiga hal wiig camal waxa aad muxuu ahaa meesha dhagaxmanta laga qoro, laga soo qodo. Dhagaxmanta dhinaca kasoo qodaa, siday markay ilmahayga dhashaan aa wax gacanta ugu haysto. Anigii maamo sodohdayda la noolaa, haddaa wax yar u baahdo shilin gacantaydii kuma jirto. Shilin ma haysti. Haddaa wax yar u baahdo waa inaa maamada oo muxuu ahaa oo sodohdayda ah aa baryo. Ilmo yaraa ahaa, adeerkayga wuxuu ka shaqayn jiray UN, marmaruu ii imaani jiray, lacaguu isiini jiray. Ilmaa iska ahaa, lacagtii sidii aan ka saari jiray. Makuu fikari jirin kana u baahan tahay, kan soo gado, kan sameyso. Maamada sodohdayda suu wiilkaas uuga jirada, iyadana xaalkeeda awal suuqleeya iska ahayd, qof shaqaystay ahayd, shaqadii iyo wixii dhan way ka fariisteen.
Sorry walaal, xaaladaha ku jeexjeexay.
Bes sidii saa u ahayd ninkii uu iga dhaqaaqay. Ninkii balkaale sheeg, anigii haweenkaas ee igu bilaabatay horta muxuu ahaa fool. Xanuunaa dareema, xanuun waa la i qabtaa, waa la isii daayaa. Marka maamada maadaama ilmo badan ay dhashay, isbitaalkana ma naga fogeen, dad badanna waxay ku dhihi maamadaas maadaama xaalkeeda markaas ma fiicneen, waxay tihi isbitaalka dowladda aa ku geena, maadaama aa gabar yar tahay, dhakhaatiir waaweynaa joogto isbitaalka dowladda. Marka muxuu ahaa xaalkaaga marka uu soo dhowaado markaasaa aadayna isbitaalka, maadaama isbitaalka uu noo dhow yahay. Habeenkii oo dhan maama aniga sariirtayda jiifa, wiil yar ee maamada dhashay oo markaas adiga 12 jir aa ku qiyaasaya mise 11 jirna sariirtu dhinac iiga jiif ila jiifa, maadaama guriga waa ka baqi jiray keligayga. Ninkan markuu iga dhaqaaqa wiilkaas yarka ahaa weheshani jire.
Okay, wax biila laguma siiyo miyaa marka adiga gacanta lagama geliyo?
Maya, wax la ima siiyo, laakiin waxa u baahdo marmarka qaarkooda anigoo dhihin waxaasa u baahanahay ee maamada isiini jirte.
Okay, waxaan ku weydiinaya marka qofku biil buu u baahan yahay, tusaale ahaan kale gabadhu waxay u baahan tahay biil ay biishato maalinlaheeda, biil laguma siin jirin. Cuntada markaa idin keeni jiray?
Biil la ima siini jirin. Maamada gurigeedii horta waa taa usoo wareegay, aa guriga maamada dhinac ka deganaa. Haddee gurigaas wixii laga karinayo sidii dadkaas u nool yihiinna adna dhinacayga kaga noolaan jiray.
Oo miyaad guri kala deganayn? Ma cuntada guriga sodohdaa u doonan jirtay?
Waa tii la iga soo raray ninka maalintii la xiray.
Okay, haye.
Ee maamada itiri maadaama aa xaamilo tahay, haddaa rabtidna waa kaa Haddii kalena aniga ila sumi, haddaa raali ku tahay anaa kuu dhisaayo qol iyo birsadaada dhinac kaga noolow gurigaas weyn. Waa taa aniga keligayga aa baqay, aa iri guriga dhinac kaga soo kala ka nigala soo noolaana oo la isoo raray. Maamadii marka horta waxay isku dayi jirtay maamadaas inaan weligayga cidlo dareemin. Haddii ay tacsiyo magaalada ka jirto, way ikaxaysan jirtay. Hadduu aroos magaalada ka jirto, waxaaba ahaa boorsadeeda, handbag-geeda ahaa maamadaas. Haddaa dukaamada ag mareena ee waxa ee gabdho, because weligeed gabar maysan yeelanin, hal gabaree waa yeelatay, gabadhina iyadoo sanad jirto ee baaldi biyo ah kaga dhex dhacday ee ku dhimatay. Marka aaday maamadaas ii jecleed aad iyo aad. Wax walba ii sameyni jirtay. Waxa igu kalifay aniga markaa shilin helo ina ayada farta uga saarana saasay ahayd. Sidaas oo haweenkaas ee saas u ahayd xanuunka i qabtay, aa idhi, "Maama, xanuuna ihaayo, xanuunka waa soo dareemaa." Markaase waxay tiri, "Bas isbitaalka." Ninkii markaas xanuunka horta wuxuu ihaayay 4 biri. Soomaalida waxay dhahdaa jajabow. Xanuunka wuu i qabtaa, wuu idaayaa, wuu i qabtaa, wuu idaayaa.
Sorry walaal, haye.
Sida ee sa afar maalinta afaraad habeenkeedii uu xanuunkii rumey ii soo qabtay ee maamadii wiil muxuu ahaa wiil oo ayagana walaalo la eedii saddexaad ahaayee kicisay, maadaama kii tagsiilaha ahaa uu jiran yahay. Odayga sodogaygana markaas guriguu joogay. Odaygii wuu booday, isagana wuu kacay. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, maamadu waxay tidhi shaaha loo sameeyo oo filfil badan leh, maadaama ee foosha ee dhaqso ilmaha kaga imaadaan. Odagiiyaa jikada galay oo gaaskii shiday oo shaahii dabka saaray oo shaahii kariyey, tarmuus buu igu soo shubay. Maamadii qol halkana intee gashay ee dharka iga bedeshay ee dhar kale ii gelisay ee boorso yaroo halkan taala ee ilmaha markuu dhasho wa alaabayda ilmaha iyo dharkii ilmaha lagu qaban lahaa iyo waxaase iigu diyaariso diyaar ii ahaa. Iyo inta beriya isbitaalka joogaayo waxa ku isticmaali lahaa dharkaygii iyo waxa u baahnaan lahaa ee boorsadii sii diyaarsatay ee la soo baxday, isbitaalkii yaa la igeeye.
Maasha Allah, laakiin ilaa hadda intaan ka maqlayno sodohdu aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Ilaahay sodohda jannada ha geeyo haddaan isbedelin ya, laakiin intaan hadda ka maqlayno, maasha Allah, waa sodoh fiican. Sodohuna inta badan waa sidii lagu yaqaanay, waa hooyo un, hooyo ama sodohda ha ahaata ama hooyada ha ahaate. Hooyada laftirkeeda waa sodohun bay hadhow noqonaysaa. Maasha Allah, ku soco.
Isbitaalkii markii la igeeyey, ilmo yaraa ahaa horta, ilmahaygii iigu kowaaduuna ahaa. Isbitaalkana isbitaal dowladdu ahaa, qof ku fiirinaayo. Horta isbitaalka markaa saas u tagna, waxaa la yidhi, "Maamada iridaasaa ka noqonaysaan, mana idii ogola inaa halkaas soo gashaan." Qofka uurka leh ayaa waxaa tiri, "Gabadhan ilmo yar waaye, waana ilmaheedii koowaad, ma ka dhaqaaqi karo." Waxaa la yidhi, "Adigana ma uurkaa dhinac kala sidaa?" "Maya." "Irida ka bax." Maamadii guri isbitaalka banaankiisiiyay fadhiisteen, iyada iyo maamo kale oo deriskeeda ahayd oo na soo raacay markaas. Bes isbitaalkii anigii waxay igu sameeyeen dripka oo xanuunka oo foosha sii saa'idiye ay igu dureen isbitaalkii. Meeshaasaa qeelo, meeshaasaa waxaa markaasaa waxaa arkaa ilan isbitaalka waddankeena isbitaal dowlad waaye, dadkii oo dhan saasaa la isku dhex yaacaa, wixii naagoo uur lahaa saasay isku dhex yaacayaan. Qofka sariirta kuugu xigto taagan oo dhalaya arkay, anoo weligay naag dhalaya arkin. Markaasaa waxaa arkaa naag kale oo qof weyn oo qeylinayso, oynayso. Markaas intaan naxay waxaa iri, aniga xanuun maba arkin weli.
Waxaad aragtay Waxaa aragtay qaar gidaarka haysta, waxaa aragtay qaar bir haysta, waxaa aragtay ummadooda ooyeysa.
Waaweynaa.
Ilaahayow umusha hooyooyinka u fududee. Waa qof dhan oo bini-aadana oo qof kasoo dhex baxayo. Teeda kale.
Hablaha loo naxariisto. Ragow, markay xaasiskiinu umulayaan, waqti badan geliya, waqti siiya, u naxariista, la jooga, timaha u shanleeya, madaxa ka dhunkada, la ciyaara, ka qosliya, xambaara, la guurguurta. Habeenkay umulayso laabta ku hay, xagga dambe ha istaagi. Marka laga umulinayo lagugu dhufayay, madaxa ka istaag, xagga hore madaxa ka taabo, indhaha ka dhunko, halkaas sujuudda ka dhunko. Maasha Allah, hablaha xanuunka halala dareemo. Gabadhaas weligeed kuma ilaabayso. Gabadhaada waqtiga umusha tahay haddaad ka warhayso, casharkaasaa qaataan inamada singleka ah. Casharka iga qaata aniga waa Doctor Royal. Casharka idin siinayo waa inaad si fiican u qaadataan. Umusha hablaha ha laga warhayo. Weliba habluhu wax ma ilaabaan. Hablaha qalbigoodu naxariis baa ka buuxda, farxad darteed buu saa u burburaya dhalalalala. Weligeed kuma ilaabayso. Gabadhaada haddaad la joogto xilliga ay umulayso, laabta geliso, qaadato, "Xabiibi macaan, haye, maxaad dareemaysaa, baby? Ilmaheeni koowaad baa soo socda. Maxaynu u bixinaa? Ma Maxamed Deeq, ma Muunaynu bixinaa, ma Ayaan baynu bixinaa, ma Farxiyaynu bixinaa, ma Maxamed maxaynu bixinaa?" Magacaad sii weydiinaysaa, waa la maaweliyaa. May fahmaysaan? Hadduu Ilaahay ku weyd maayo. Markaa gabadhu hadday uur leedahay, ka warhaya. Maxay haytoy, marka guriga keentaan, ha ordinaya shaqoon, ha ku ordinaya gabadha. Waxaan maxay ahaayeen? Ku soco, anaa kuwan cashar siin doona ina mari.
Anigoo sidii ma markaa dhinacan u jeestaba, maamo derbi heesato iyo maamo halkan ku oynaysa iyo maamo dad hadda iga waaweyn aniga oo idhali karo haddana kheelinayo. Markaa arke, waxaa idhi, "Hani, waxaa ku haayo foolba ma ahan, adiga tii runta ahayd weli maadan arkin. Tii run markaa aragtid sug. Hadda intaa is adkeeni kartid is adkeey."
Inaa lillahi wa inaa
Meeshaasaa sariirta saasaa, muxuu ahaa, birta sariirtaa saas u qabsadaa, sariirtaas saas muxuu ugu dhigaa. Markaasa waxaa waa xasuustaa, waxaa dhahaya, "Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, Ilaahayoy badbaadi," aa dhahaaye.
Ilaahu
Markaasaa qayliyaa markaa.
Ilaahu
Markaasay naasiyaasha intay saas iisoo dul istaagaan ee waxay dhahaan, "Ah, weli, weli, weli waa xanuun dhanba, maba qeylinaysid." Markaas dripka markuu igu dhammaado ee mid kale haddana i suraan. Markaasaa waxaa la idhahaa, "Istaag, kac, soco, warwareeg." Markaasaa kaca oo aa warwareegta. Anigoo warwareeganayo ee ilmihii iga soo bixi gaareen.
Inaa lillahi wa inaa
Markaas ilmihii aa pushga, because markaa push garaynaysid, qofkii ilmo dhale wuu ifahmi karaa. Wax aa adiga controleysid ma ahan, waa wax oo xoog kaa xoog badan, ma isku celini kartid.
Okay, caawa iyo caalamka. Hani, may maqashaa?
Ha.
Maasha Allah. Horta sheekadaada ku haysanaa, aad iyo aad baa ugu haystaa. Weliba aniga sheekadan inay iga dhamaataba ma raba, inaan sheekadan iska yaryaraysto, waayo waxa weeye marka hadda umushana waxaan gelaynaa xaalad kalean gelaynaa. Sheekadu ma dhowaa, sheekadu ma dhowaa, ma dhowo, ma dheera, ma maqli jirteen, ma dhowa. Caawana waxaan ku joojinaynaa fooshaas adigoo birta haysta baan ku joojinaynaa, insha Allahu tacaala. Thank you baan ku leenahay. Soo dhawow. Hal mar hani iyo love samuuradda horta ka dhiga. Hani iyo love samuuradda, wax kalama soo qoraysaan, hani iyo love soo qora. Maasha Allah, wallahi gabadhani waa codkar, way sheekeynaysaa, sheekadeedu way qurux badan tahay. Xitaa awal hore sheeko kasta u fiirsada, markay saacad socotan joojin jiray, wan ilaabay. Caawatan saacad iyo 17 bay socotaa. Waa sheekooyinkii ugu dhadheeraa caawa ku jirtaa. Adkaata. Marka thank you baan leenahay, we love you. Maxay tahay? Soo dhawow, kelmadii ugu dambeysay sii dheh.
Haye. Waxaa rabaa inaan dhaho team Adkaate. Horta waxaa rabaa inaan iga codsado walaalahayga, muraad aad u weynaa leeyahay, in la iisoo duceeyo uu Ilaahay ii fududeeyo muraadkaas.
Amiin.
Insha Allah markuuna Ilaahay ii fududeeyo waxaas sameynaya ee ii noqoto, insha Allah waan iila soo wadaagi doonaa.
Thank you walaalo, Allah ha ku sharfo, sharaf iyo karaamo, Allah ha ku sharfo. Thank you.
Haye.
Haye walaalo. Okay, Tamando, Tamando oo intay afurkii soo cuntay halkan yar iskuusaysa, bal soo dhawow.
Wallaahi caawa igu fadhiya, dhakadu iga saaraya. Waan dhaway, waan salaamo dhammaantiin.
War ka deg baanu leenahay, waxaan dhakada kaa saaran.
Furka walaa caawa dhakada iga saaray. Meel kale ha ilaa lagugu dhufay.
Maxaa badan baad cabtay mise sambuus baad cuntay?
May, canjeelo, canjeelada weeyaan waxaas oo dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabdho diet samee baan ku nidhi, markaasay canjeero cunaysaa iyo faxfaxisa iyo wax faxfaxiya. Guys, like-ta ilowday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta like-ta ilowday ma habaara way like-ta ilowday hama like saaray inta ilowday. Waan idin ducaynayaa, Ilaahay ha idin sharfo. Intiina hore like-ta u saartay anagoon weydiin, jannada Ilaahay nagu kulmiyo. Inta hadda saaraysa ee ilowday, thank you, noo saara guys. Inta iman doonta hadhow daawan doonta clipkana, waxaanu leenahay saara, waynu saari doontaane. Waxaanu gelaynaa Faadimo sheeko ay wado oo caawa aan u malaynaya inay tahay alfa lil wali. Horta gabadhii xalay baan kuu soo diray, it's beel ugu qornayd, ma aragta saaka?
May, ma arag.
Waa gabadha, waa gabadha, waxba ma ka oranayo. Maasha Allah, Ilaahu barake, Ilaahu barake, Ilaahu Faadimo barake, Ilaahu Faadimo barake.
Hooyada ha igu fogaan, ma arkin, ma arkin, ma arkin.
Waan kuu soo diray number Africa. Haddaad aragto waxaad moodaysaa qof dhibaato ka sheekeynaya. Waa Africa wey numberku. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay moodaysaa un qaar xaqal iid weydiinaya Faadimo. Maasha Allah. Okay, anyway, sheekada Faadimaynu gelaynaa. Waxaan rajaynayaa caawa hadduu Ilaahay dhahdo inaad diyaar tihiin inaynu galno sheeko alfa leyl waleyla. Hal markan laygtooda saara. Let's go. Yaa ugu soo horeynaya? Caawa 10 qof qabso, 10 qof oo ugu soo horeynaya Faadimo, 10 qof qabso.
Caawa wiil baan doortay, caawa wiil baan doortay, inamadooba lagu soo horeeya.
May, 10 qof doora baan kuri, 10 dhan, 10-ka ugu horeeya soo gelaya.
10 baan doortaa.
Ha, 10-ka ugu horeeya soo gelaya.
Okay, 10 haddaan doorto, waxaan doortay Nasra. Nasra waa lambar 1.
1.
Waxaan doortay Natashina.
2.
Waxaan doortay Faadimo Isaaq.
3.
Waxaan doortay Suuraley.
4. Adkaata.
Waxaan doortay Muniira.
5. Ku soco, ka gaarsii.
Waxaan doontay Saamiya 92.
7.
Waxaan doortay Karma.
8.
Waxaan doortay Nemelos.
9.
Casuura.
Iyo Casuura. 10-kaasaa doorata.
Ha.
Okay, aniguna waxaan doortay, aaway ismuujiya aan idin arkay, aaway, soo baxa, commentiga kusoo baxa aan idin doorte, commentiga kusoo baxa aan doorte. Horta Farxiyo Basal waan doortay, way soo horeysaa. Say ma joogtaa? Sayna dadka ugu soo kusoo jirtaa, 10-ka ugu horeysa u soo gasho. Say ma joogtaa? Say 10-ka ugu horeeya dadka soo galan rabaa.
Waa iska dooranaya, dooro, anigoo commenti maan eegayn.
Amo, amo, amo. Okay, horta Farxiyo Basal waan doortay, way joogtaa. Okay, yan doortaa dee? Soo hadla guys, soo hadla. Intii soo dheereyn jirta aaway? Laydinku dhufay, hay caawinina meesha, ha igu caawinina. No, Ikra Calina waan doortay. Okay, aniga way tiri. Nasre Calina waan doortay. Okay, gacantii soo taagtay iyaduna. Nasre Cali iyo Ikra Cali.
Waay, 2.
Farxiyo Axmedna waan doortay. Okay. Dhukurina waan doortay.
5 inaa la
Cabdullaahi Axmedna waan doortay.
Ku soco.
Faadma Fiicanna waan doortay.
6.
Munana waan doortay. Aniga wuxuu yidhaa dooro dhan waan dooranayaa.
7.
Allahuma salli ala Maxamed. Nin Fu'aaduu caabeynaya, Fu'aad baan islahaa doora moogtahay. Ruumna waan doortay.
8.
Ugbaad Gaabana waan doortay.
9.
Nagaadna waan doortay, Maxamed.
10.
Okay.
Inoo soo xidh waaye.
Guys, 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 10-ka ugu soo horeeya noqda, 10-ka ugu soo horeeya noqda.
Waa keena.
Let's go.